Wiil baan isbaranay. Waxaan ka sheekeynaya marka guurkaygii fashilmay.
Haye.
Horta anigu wadankii markaan joogay hay'ad baan u shaqayn jiray. Hay'ad markaan u shaqayn jiray, hay'adeedu waxay ka shaqayn jirtay miyi iyo magaalo. Maalin maalmaha kamid ah anigoo hawl adag ku jira oo shaqa haya oo tuulo yaroo habaa hawl intaan u tagay hawshii iiga dhammaan weyday ayaa waxa dhacday in inan isna hay'ad kale u shaqaynaya. Hay'adan anigu markaa u shaqaynaya iyo hay'addu inankan u shaqaynaya, hay'addu inankan u shaqaynaya iga khatarsan. Inankii markuu imid ayaa inankii loo raxlay oday wixii uu doonayay oo dhan loo sameeyo, deg deg hawlihiisii loogu dhamaystiray. Anigoo saaka 6dii kusoo kalahayna hawshaydi ma dhamaystirna. Cadhadii baan aniguna wax cadho badan baan ahoo meel baan iska fadhiistay, koob shaaha lay keeno, koobkii baan in kadibna ninkii baa ii yimid. Ninkii markuu ii yimid ayuu igu yiri, "Walaal, iska waran, fiicanta khayro?" Naga tag, fiicnaan layne, fiicnaantaad ka hadlaysaa maxay tahay? Saaka 6dii baanu meeshan kusoo kalanay, shaqadeedina noogama dhammaan, adigoo iminka soo galan inaad iska baxdaad rabtaa, war naga tag. Ninkii baan muudsaday. Okay, igu walaalay cunine, haddaad u baahan tahay caawimo inaan dee kaa caawiyo waxaanaad qabanayso, dee anigaa kuula hadlaya dadkane, maxaad igu cunta? Dee wax kaa maqlaya, noola hadal kaas. Wuu iila hadlay markaa nimankiiyo hawshii baa adiga lay dhameeyo. Hawshii markii lay dhameeyey ayaan iska tegey. Mahadsanid intaan ku iri baan iska fuulay gaarigaygiiyo magaaladeydii baan iskaga soo noqday. Odaygii markaa tuulada mas-uulka ka ahaa ayuu show nambarkayga ka qortay. Ilaa odayga markaad tuulada soo gelaysay, markaad ka baxaysaba, gudoomiyaha tuulada lala hadlayo. Gudoomiyihii buu nambarkayga ka qortay. Gudoomiyihii baa saddex nambar markaa siiyey. Saddex nambar ayuu siiyey. Saddexda nambar mid waa kii xafiiska oo anaa sita, waa kii xafiiskuu siiyey, midna waa kaygii personalka ahaa, midna waa inanka darawalka. Oo saddexdaba anaa odayga ka wacay. Odayga tuulada gudoomiyaha ku yiri, saddexdaa nambar bay ka soo wacday, way iska nambar badan yihiin hablaha hay'aduhuye, maxay hayday saddexdaa nambar kaad marba mid ka garaaco kaad ka hesho. Adigu maqal ma jiraa? Waxbaan soo wacay.
Si fiican, si Fiican.
Waxaa dhacay markaa in inankii lagu yiri isoo wacay. Markaa inankii markaa wuxuu wacay nambarkii inankii darawalkii. Darawalkii wuxuu ku yiri, "Waar anuu naagtaa ma garanayni waad sheegayso, gabadh anuu muna laydhaa maba aqaanba." Darawalkii markuu sidaa ku yiri, markiiba darawalkii soo garaaca mise igu yiri, "Munaay, nin baa isoo garaacayoo wuxuu doonayey." Waxa dhacday markaa in inankii markiiba markuu ila soo hadlay baan ku uri, "Waar waa laba mid, oo mid ama waa mid doqon oo tuuladaa kasoo jeeda," baan ku uri, "ama waa ninkii hay'addii watay, ninkii watay weeye." Adigu waa kaygu uri, anu waan ka dhacaye, waan ku salaamay, ku uri, saa uga dhacniyo. Qofka markaad save garaysato Facebookiisuna wuxuu kuusoo fadhiistaa "people you may know" da ood heblaayada dadkaa ku darsoo ku idhahdaa. Facebookaygii buu helay. Markaa dhowr dhowr jeer buu number iga soo wacay. Nambarkiisa markaan eegay, magaciyo nambarkii, aniguna runta haddaan idiin sheego siduu u ekaa ininka kamaan helin. Dhowr jeer markaan arkay baan ka buudo, waxaan dhahaa, "Naga waxaan waa wax reer miyi, ma doonayna niyo."
Maqaama dhaqankiisaa diido, iska reemi iska adag buu ahaa mise?
Walaal maye, labisku bismillah, surwaal luga balaqsan leh, shaarku wuxuu garanku wuxuu marayaa barida, alla wax saa u wada shuluqsan oo saa wax ugu dhex jiru ahaa. Oo gebigiis
Laakiin waa ninkaa maskaxda la shaqeynaya managerkaa soo maaha?
Haa.
Ma su'aal baa ku qabay markaa Munita, bal ku soco qushiye.
Warday ma qabin ila ninka waxay maalinta saaban arkay. Wax fool xun
Hay masu'aal hay haasaa waxa lafdigiisaan kule masu'aal baa ninkuu noqonaya.
Alla bisinka, markaan saa eegay baan idhi, "Allihii ku abuuray eed ma lehe, indhihii ku arka ayaan daran. War maxaad u la eg tahay eed hayadaha la wadataa adoo noocaas? Astaqfirullah." Adigu waxaan ku
Inay yaro daba dhuubato tusbaaka dabada ka tuura doonaysa.
Ma rabo, ma rabo.
Masuula ma doonaysaan.
Qofku inuu si weyn iskuul hagaajiyo, qof dee iska dhiga hagaagsan sooma. Adigu ninkii waa ka Facebook igu soo darsaday. Facebook markuu inankii igu soo darsaday, aniguna markaa reerkan i dhalay waxaan u hayba inan yaroo miskiinada oo ardayada, gabadhba iyo naag iyo waxaa cidiima haysato. Laxooxdaasaan dubaa, aqalkaasaan fiiqaan ka shaqeeyaa.
Lixdana sida digaagadaanu xaroonaa. Marka laakiin waa la qabaa inanta iga weyn. Adigu waxa iga weyn aniga, anigu waxaan la dhashay toddoba, saddex baa iga weyn, saddex baa iga yar. Labaa la qabaa markaa, xabad baa joogta iga weyn, aniga weyn. Adigu ninkii markuu Facebook igu soo darsaday, sheekadiisii iyo masiijadan isku soo dardarnay, kool ma jiro, waa maad aragtay, waa iskuu kaa yara dhacday oo waxbuu iga caawiyaa, waxyaabahan u baahdo meelahaas uu yay sii xaliyaa. Tuulooyin qaar baa jira aad gaajo ugu dhimanayso, isagaa ila sii hadlo, cuntaa laysii kariyaa. Inanku waa is yara fahmi, laakiin labadaydaa indhood inay indhihiisaa qabtaan iyo dharkiisa ma rabo. Waaba siba noqonaya marka dharkiisa.
Sheekadiisa ka waran?
Af Soomaaligiisuna Dadka qaar maaragtay gidi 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 u hadla, maaragtay, oo gidgidleeya, maaragtay Degdeg u hadla.
Markuu telefoon ka soo hadlayo. Gaangi buu leeyahay.
Gaangi maaha, dadka qaar baa jira degdeg u hadlo, in la fahmaa baa adagtay. Matag baa ay qabta markuu soo hadlana, sibaa noqonaya, waan kala wareegaya. Inankii in dee shaqadii aan isla fahnay, eg shaqadii baan isku fahnay. Marka dadku dhinac bay isku fahmaan, soo ma? Shaqadii baan isku fahnay, wax halkaa waxtar weeyaan. Haddaan shaqooyin apply garaynayo iga caawiyaa. Adigu hawlihii baa isku kaya dhacay.
Dantaada ka dhex aragtay.
Haa. Hawlihii markay iskugu kaya dhaceen ayaan ma habeen habeenada kamid a ayuu ila ballamay. Marka in muddo aan already wada hadlaynaatay, sheekana wax sheeka la idhaana aan ishukaansanana iskumanaan odhan. Habeenkii markaan is aragnay ayuu walaal shuluqyadii igu soo dhex dhacay, turwaal shuluqsan. Wareeg walaal, markaasay soo bataan dadku aad wax ka sheekeynaysa. Intaas ma marka sheekeynta maxaad soo buuxsami weydeen? Warwaadi salaamaya. Shaadh weyn, surwaal luga balaqsan, garanku iyo surwaalku saasay u kala dheer iyo waxbaa saa isugu bujuqsan. Wixii buu igu yimid. Wixii markuu igu yimid, aniguna dhiidan saa uga xidhanay, de waa layga yaabay. Ayaan habeenkii oo dhan wuxuu dhurayay, labaan ka fahmay, laba wax uun. Wana maxaa digtii damtaa iyo
Halkee tagteen? Ma sidii oo haba hotel ku geysatay mise waxa ku tiri adigu gaariga ku dhex qurbaantay?
May, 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 waxaa dheer lama fadhiistay. Adigu habeenkii markaan is aragnaan in yar sheekaysanaan kuri, waa runtaan kuu sheega baan kuri. Aniga horta runtaa aan sheegayana ma garanaysaa, walaahi dad badan baa igu galan garanaysaa, hooyadii maa. Waxaan kuri anigu iskama dayn karayn kuri, horta waa runta kuu sheegaya baan kuri. Horta dadnimo waad leedahay baan kuri, qof dadnimo la walaa waatay. Horta qurux iyada ya waxba walaal ma haysid. Ma qurux badna baan kuri, waraabaad u eegto, waan kaa baqaa baan ugu hayay. Fool iska abuurtaada anigu kamaan helin, anigu kumaan abuuranaya, Ilaahay baa ku abuurtay. Waa dharkaad xidhatana waaba laygu dilaa baan kuri. Walaa dharkan iska daa oo surwaaladan lugaha balaqsan leh ee uu aabahay, Allah u naxariistay, xidha markaa uu noolaa aabahay uu xidhan jiray baan kuri, sawiraantii khamsiinaadkii uu kusoo galay.
Lixdankii ku jiray.
Dee waxaan iska daa baan kuri Iyo surwaalkan cadee liidad kale iyo waxaan san uma juqsan yaa kuu dooran ku dharka walba.
Intaa booday.
Tagsiila yar buu ahaa, wax walba uu iisoo qaban jiray, duhurka cad iskriin ku doono, maxay ku qabo, halkan kaga bax, halka uu ii fiicnaa inankii. Adigu siduu igu fiicnaa, waxa dhacay inaan ka helayba wixii sidii ahaa. Dharkiina wuu iska hagaaji, eeg, dharkii wuu hagaaji, dharkii wuu iska hagaajiyey, dharkii wuu iska hagaajiyey. Dad baa halkaa iga soo jarjaraya kule nafsigaba danteeda.
Commentka.
Kiisiba markaa aan fahmay wuxuu ku dhurayo, waan fahmay. Maxay haydey, reerkoodu waa reer aad u danyara. Laakiin isagu waa ninkaa shaqaysta, isku filan ee libaaxa. Inankii markaan muddo sheekeysanaynay ee hawshiina isku kahay dhacsan tahay ayuu inankii igu walaa waxaan doonay inaan ku guursado.
Imise babaad sheekaysanaysaa markaa?
Sanad iyo 6 bilood.
Inta sheeke caadida ka dhexaysa mise macaa shaqada ku jirta?
May, 6 bilood iyadu waxba nagama jirin, aduu sanad bay wax naga dhexeeyeen. Sanadka ay wax naga dhexeeyaan.
Adu wax dareena markaa maxaad u haysaa?
Wax allaale iyo waxaan u hay garan maayo, dee dantaydun baan arkooday.
Dantaadu
Laakiin adigu waana rabay ninka. Ninka waan rabnay niyo, waxbaanu ka dhex aragnay, anigu dantaydaanu ku dhex aragnay.
Haye, danaysato.
Ninkina waa kii anigu walaa nin eg qof wuxuu ahaa, ma garanaysaa, diin leh, wuxuu ahaa nin yaro. Waxaanan ahaa naagtii labaad. Albaabka iga fura, naag tii labaad u shukaansadaan ahaa.
Nacam, muu ahayn nin soo jajabay. Ablo ha iska ilaaliyaan nimanka idhaahdaa, nimankaan soo jajabin ha iska ilaaliyaan talo. Ninkii markaa habeen habeenada ka mid anigoo jaamacadda ka imanaya oo jaamacadda sanadkii labaad ayaan isguursanay markaa. Ayaan habeenkaa igu uri, niyow anigu waan kugu haystaa, dhan walba wada qancisay, inaan ku guursadaan rabaa. Markaa reerkiinii ayaan rabaa dee inaad usii sheegtid hooyadaa iyo dee hablihiinii. Markaan u sheeg habeenkii markaan guriga imi baan dee hooyadii arrinkiisaa ugu sheegay. Hooyadii way ogtahay. Hooyadii markaan arrinkiisaa ugu sheegay ayaa Allah u naxariistay aabbahay u sheegtay. Uu xanaaqay baabahay. Yaa ma ardayada ayaa nin guursanaysa? Anigu naag ma hayo, reerkaasna hadday rabto inay igu ceebaysana anaa diidaya oo xaalka bixinaya, haddii kalena ninkaa iminkii imkaba ha joojiso. War cad. Aniguna saasaan u gariiraya, meel halkaasaan taagnay. Marka walaashiin isku xignaa aabbahay u tagtoo indhaha ka gashay, hayahay naagtan xun. Marka anigu aabbahay waxaanu nahay friends la yaabay. Labada qalbi baa iskugu kaya xidhan. Aabo markuu saayidhi waata walaashay aan isku xigna oo tagtay ku tiri, naagtan maadaa guursanaya, xataa iskaga nabaysa ninka sii doonaya naagta dee. Wata la yeedhay, ayaa muna alla necbaaya. Marka saa laygu yeedho, hee aabo kaale, aniga u tegey, waa kaygu dhegeyso, wax nin allaali iyo nin aan ku siinaya ma jirto. Haddaad diidaysana diid, haddii kalena anaa diidaya, xaalka iska bixinaya. Ninku waa qolama ah. Reerkii markan uu sheegay waaba kasii xanaaqay ee yidhi, ma naa ma guursanaysid kuwa reerka maxaad ku cunta haja? Anigu reerka soo markaanu yaryarayn buu nagu yidhi dee adigu reer keliya naga waanin jira, oran jiray reerkaa u dhawaana. Wallahi madaxaan idinka togaya dadku waa guursan.
Reerka ma faamigaa ka guursan jira reerka noocaasa?
Dee Soomaalidiiba soo hal reer oo ay Soomaalida oo dhan
Haa, reer qansax, reerkaas waa qanjiraha guursanin oran jiray.
Ha guursan oran jiray, soo maaha? Waana reerkiina Reerkiina maaha baan ku dhahay, maxaad igu haystaa?
Ma kana waa reerkii.
Uu yidhi ma guursanaysid. Wuxuu yidhi reerkaasi naag ay guursadaan oon taana dhiig ka ooyin taana ilmo ka ooyin maba jirto, lawaa ma guursanaysid.
Ilaahu kuwa niyaddu ku haya inay noqonin. Haye.
Reerahoo dhan waa wanaagsan yihiin. Anigu dhinaca iyo dhinaca toona maan eegina. Intaan ninkii wacay ayaan ku uri, salaamu calaykum, aabbahay wuxuu igu yiri walaal ninkan ma guursanaysid. Walaalow dacaskii maqashii, anigu aabboorsanaya adduunyadan korkeeda saaran maba jirto. Adoo gidgidlana warkaa gabadha baynio ku xiray telefoonka, waa block gareey. Wacay buu soo wacay, aabbahaa muxuu igu diidayaa Munina?
Munita, bacda naga jooji.
Yaa walaa.
Bacdi baad saa u gelgelimaysanaysaa, bacdi naga jooji dee. Telefon ku sheekeynaysa rogaa fartaa soo taagaan sidaa isu rogaa shamax shamax.
Waxa dhacday markaa Waxa dhacday markaa albaay waxa la waxa dhacday markaa in dee walaashii ula soo hadlo, walaashii kuri maxay reerku saa igu gelayaan, maxay reerku saa igu samaynayaan?
Shamax.
Anigu nina hebel hebel baan ahay, reerkaygu waa reer caan oo la garanayo, muxuu aabaha igu diidayaa, bla bla. Waxay ku tiri walaa reerkaad kasoo jeedo ma fahanta ayay odaygays hayaan, dumarkaad xumaysaan baa layidhi. Taariikhdiina marka la eegay aabahayna inantiisa inuu jeceliyo wuu u waalanayaa. Markaa walaal uu kuu diiday, dee iska raali noqo. Ninkii intay boos ku qabatay bay aabahay qayla la dul fadhiisatay. Jaqaaq iska siiyey, naagtana nin bay ku keensatay, si sharaf laa lagaaga soo doontay, maxaad ku diidantay? Waa kaa bedhi, salaamu calaykum. Naagtii ninka keensatayba waata idab la fadhida, adii maxaa ku haya? Aduu ninii keensa waa iga weyntay. Marka aduu ninii keensa waa ka guuri, waxaa ka baxo sax. Adigu inanteedii waatan aaba yidhi anagaa kasoo fikiraya. Aduu walaaladii buu la tashaday, waxay ku dhaheen walaaladii naagtani mar hadday ninka ku keensatay oo ninkiina marka la hadashay ay dee amarkaagii ninkii dee ay ku burisay, maxay hayday, iska sii. Ninku waa nin shaqaysta isku filan, reerkooda dee baktinimo reerkooda hadday iska faqiiran yihiin oo reerkooda waxba haysan, dee isagu waa ninkaa shaqaystay hay'adda dhan watay, iyaduna waa taas isku filan ay shaqaysanayse, inay baktido ma baqanayside, dee hadday is rabaan iska sii. Adigu markaa aniguna alxamdulilah shaqo fiican baan haystay wallaahi, waxna waan baranayey. Adigu aabba waa ka idhi dee waayahay, waa ka aaba iska waata dee dadkii markay iskugu tegeen buu iska aqbalay, waa kaygu idhi. Markaa mid aan walaalnaho waxa jira isna hay'adihii waxaan dee ku dheereeyo, ninkii baa lala hadlo, lagu yidhi war bal ninkaa ka warano. Dee ninkii waa ka ammaanay, alla doofaarsanaa walaalkay.
Waa ka ninkii ammaanta u hubiyey ee yidhi balwad malaha waa sidan.
Awda su'aal raadis baa, aw su'aal raadis reer magaal raadis baa walaalkaa isagu nin ragu saxdii ku raadinaya.
Waa sidan Balwad malaha, waa kan, waa miskiin, waa salaad sax, waa kan, waa adigu waa ka inankii markuu aabahayna dee inankayga iyo dadkiisa waa ka yidhi okay, waa si wanaagsan, waan iska siinaya. Bal dee reerkii oday awowgii baa soo hadlay. Muune Axmed baan idinka doonaynaa. Waa kaas habeennimadii marka lala soo hadlay aniga caloosha saaray kala majuujinaya.
Waxaa dumarka dumarka dhiig baa ku dhufta, dumarka munitay dhiig baa ku dhufta, maxaa ka jira?
Waa laysoo doon. May, aniga wax dabadanin caloosha ay xanuuntay aniga.
Haye.
Suuliga iska dhex fadhiyey intii reerka layga soo doonanayay waa la ballamay rag.
Okay. Suuliga furaash hor dhigatay. Caloosha ku xanuuntay.
Aa, waa la ballamay.
Ah, wax caloosha xanuuntay, wax meel kale xanuuntay, saas weeyaan. Waa intaas jiro.
Waa la ballamay. Hotel Mansoor ayaa lagu ballamay in laysku arko. Hotel Mansoor marka laysku arkay aniga Allah u naxariistay waxaan ahaa aabahay qofkii ugu dambeeyey hablihiisa meheriyey buu ahaa. Ayaan ahaa anigu.
Haye.
Maalintii isagoo aad habeenkii oo dhan u xanuunsanayay buu tegey. Wuxuu igu yiri markuu ka yimi buu igu yiri al aaba mid yaro sidaada buuran baad soo qabsatee.
Haye.
Aan idhi aabahayna Allah u naxariistay quruxda maaragtay waxa jamaalka la aabahay wuxuu odhan jiray ina allaha jamiilun wa yuxibu ljamaal buu odhan jiray.
Munita ma buura, munita ma buura ninkaasi.
Ilaahay Dee buurni bujqa may hayn adigu laakiin dee wuxuu nin laf loo hagaagsan.
Laakiin de buurisu buuxa dee, yara kuusan dee.
Haa.
Okay, hoostan ka xareeqay. Su'aal baa xagga dambe kaa alaaba shaqa kala haye.
Aabahay markaa Allah u naxariistee quruxda maaragtay bahasha quruxda la idhaa aabahay uu ku dhaaran jiray.
Su'aal baa xagga dambe kaa weydiin doonaa. Haye.
Wuxuu odhan jiray aniga nin qurux badan ay keensada mid fool xun ay keenin.
Haye.
Waxba iyo hadduuna haysan xataa bal waxa indhuhu ku doogsanaya kaaga odhan jiray.
Haye.
Oday hawl badan buu ahaa labahay Allah u naxariisto.
Haye.
Adigu ma dee ninkii landareeskiiyo dharkii waan ka saxay ma garanaysaa.
Haye.
Intii qashinka u haysteen waxaan kuli masaakiinta iska sii.
Haye.
Oo anaaba dhar shopping la soo sameeyey ma fahanta dharkii waan ka bedelay. Markaa dee maalintii inuu reerka u tegayana dee anaa dharka ka sii saxay styleka ka sii habeeyey.
Ninkaa waa iska soo qorqortay.
Ilaan aabbahay hadduu surwaalkii lugaha ballaaqay Aabbahay hadduu surwaalkii lugaha ballaadhaa ula tegi lahaa aabbaha ugeebu ku odhan lahaa wallahi lanuu isiiyeen baan ku odhi hadduu isagoo dhar fool xun yahay waxaa u tegi lahaa.
Ilaa waa lagu bucaaya, ilaa waa lagu bucaaya leene. Haye.
Adigu meherkii baa la soo ballamiyey. Meherkii markii la soo ballamiyey ayuu aabbahay aad u xanuunsaday Allah u naxariiste. Aad markuu xanuunsaday baan waxaan ku isnidhi meherkana iska baajiyo odaygana Itoobiya la geeyo. Marka aniga aabbahay wadnaha xanuunaya Allah u naxariiste.
Haye.
Aabbahay waan kuri aabba arooskan iyo waxaan aan iska baajino aabba adigana aan Itoobiya ku geyno. Aabba waa ka yidhi may aabba waan ku sii meherinaya kolley. Adigu maalintii aniga meherkaygu berri ahaa aabbahay habeenkii oo dhan sakaraad buu ahaa. Subaxii markuu meherka tegayey shaadhka xataa muu xidhan karin. Hudheelkii xataa laygu meherinayay waxaa dhacday in la bedelay waayo jaranjarooyin buu lahaa. Oo hudheel yaroo bilaa jaranjaro ah oo albaabka marka saa looga galo bilaa kaabada ah dadkaan jaranjarada garanayno bilaa kaabada ah oo uu sidaa marka gaariga looga soo dejiyo uu geli karo unbaa ayaa loo sameeyey. Last minute baa hudheelkii xataa la bedelay.
Haye.
Isagaana isku adkeeyey uu yidhi aabo ninkan waa sidaan u eegi waa nin fiican isku guurso waa kaas waan kuu dhamaynaya hawshaada aniga waxba yaad hadhow igu marmarsiyoon.
Haye.
Adigu ninkii baan guursaday meherkii baa soo dhacay. Markuu meherkii aabahay Allah u naxariistay keemiyo qalka saa u soo galay wuxuu yidhi aaba adigaa ugu dambeeya naagan meheriyo hablahayga lix buu aabahay dhalay markaa hablood adigaa ugu dambeeya. Xaqiiqna runtii way ahayd oo wuu ka geeriyoodayba kuwa kale. Adigu waktigii markaa aan isku mehersanay laa tuqadhaydh weeyaan sheekadu.
Iminkaan su'aashaan ku weydiinayay. Caasimadiina waa kuwii aan waxba la sii hormarinayn baa bilaa discount ba.
Laa qadhiidhna wax sadaqa a laydhaa.
Oo bilaa ka dhegeysi.
Ma jirto, ma jirto, waxba laygama dhegeysanaya aniga waxaa layga dhegeysanaya shaqa layguli anu ardayad baan sanadkii labaad baan ku jiraa.
Marka maxaa lagu meherinay? Anu waxaan baan garan la isku meheriyay baan garan aan iska dhegeysanayne. Haye.
Ah, listen, listen, sanadkii labaad jaacadan ku jiraa.
Haye.
Maxay ahayd aabahay baa sakaraada oo dhulyaala oo khalaasaba. Maxay ahaydey saaxiibkay maalinba marmarsiyo hurdaan soo eeganaye ma israacnaa caaw walla mid yaroon habaryar u hayo duca qabaa unbaa u soo kaxaystaa waryaa unbu kura waxaa ku soo durkine habaryartay ka durka.
Haye.
Adigu alla aabbaa geeriyooday Allah u naxariiste.
Allah raxim.
Marka isagoo shaqo ku maqan habeenkii oo dhan baan wacayay aabba markaa uu aad buu u sakraaday dhakhtarka weyn baa la dhigay dhakhtarka weyn buu ku geeriyooday. Habeenkii oo dhan baan wacayay markii dambe ka qancay wuu hurdo balaayo hurdo weyn buu haayo wuu iska seexday dee.
Adigu subaxii buu ogaaday, adigu geeriduu kasoo gaadhay dee gaari buu soo kaxaystay, wuu soo cararay. Aabaa laa u naxariistay, markii dee iilka la dhigayay wuu soo dul istaagay dee sida walaalahay ii sheegeen dee.
Haye.
Adigu markuu imid guriga imid dee imuu iman, aabahay baan waayey, xaaskiisii baan ahaa, meel buu sidaa u taagnaayo, wax gebigiisuba dee si ah oo qalbi adag bu ahayd dee inuu xaaskiisa u imaado, uu dee at least ila sheekaysto, dee ila hadlo.
Haye.
Aabahay anigu waxaan ahay dee best friends, very close baan ahay. Maalintaasa horta meel baaba horta i jabtay, jac Allah habaar qabay, balaalku iska taagan yahay. Imuu iman, iguma odhan dee Ilaahay aabaa u naxariisto, waxbaba halkaasaa la iska taagan yahay, sidii taagana khamiis bir ayaa halkaa la taagan yahay.
Haye.
Aduu geeridii reerkoodii si fiican bay noogu yimaadeen wakaas dee adugu arooskii oo markaas soo dhowaa ayaa dib ayna dib iskaga dhiga. Waxaan anigu aroos ma rabo, ma dhiganaya, aabahay dee uu geeriyooday iminka. Maalin baa la gashada taashkana maalin iska samaysa waxaagi.
Haye.
Aduu hawshii baa ii dhamaatay. Maxay ahayday, arooskii baanu dhiganay. Arooskii markaanu dhiganay, wax kasta oo arooskaa galay sida raggaanu la qaybsaday. Wax walba waan la qabtay, wax aan culays kaga dhigay ama wax aan ku qasbay ma jirin, wax walba waan isla ogolay. Adigu markaan guri galnay, muddo guri lahayn dee muddana lama sheegi kara, ayuu u baxay, maxay hayday, safar jaamacad uu ka dhiganayay, ma Uganda uu ka dhiganayay mise Uganda mise Nigeria, aduu meelahaas ayuu u baxay. Jaamacaddii markuu baxay, jaamacaddii buu soo dhigtay. In muddaa buu jaamacaddii ku maqnaa, 7 bilood 8 bilood ayuu ku maqnaa jaamacaddii. Aniguna guri baan dee keligii degnaa intaa. Adigu ninkii muddadii uu maqnaa wuu isbedelay. Waqtiyadii aan wada hadli jirnay wixii ma jiraan. Maxay haydey, wanaagii badnaa iyo wixii uu dee markii hore ee shukaansiga ka hor aan ku hayeyna ma jiraan.
Haye.
Waxa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid ah, ninay saaxiib yihiin baa ila soo hadlay. Horta may waa idiin soo sheeka dhaafay. Wuu soo noqday, shaqadii buu kasoo laabtay, wuu soo qalinjabiyey, qalinjabintii buu kasoo laabtay. Qalinjabinta hadduu igu odhan lahaa in raac, waan raaci kari lahaa. Baasboorna waan haystay, baasboorna waan haystay, cagan tigidh isaga bixiyana waan haystay. Laakiin de marka lagu raba in lagu kaxaystiyo markaan lagu rabin de way kala cadday.
Aad iyo aad.
Isagaa iska tegey, jaamacaddii buu iska tegey, keligay buu meeshii igaga tegay, anna keligay baan iska sii shaqaysanayay, isna jaamacaddiisuu iska soo dhamaystay.
Jeclayd inaad ninkaaga raacdo ood kala qayb qaso xafladda.
Dee haa, aan xafladiisa qalinjabinta kala qayb.
Okay, waa qodob markaa waa qodob markaa waa qodobkii labaad. Waa farxadiisiina kaagama qayb gelin, naxalinta ama geeridu ku dhacayo saaxiibkaa dee adiga aabaha saaxiibkuna uu dhintayna kamu nacam kumuu saag istaagin, garabkaaga kumuu istaagin.
Haa. Haa. Haa.
Okay.
Dee wuu imid geeridii, laakiin inuu ninkaygii ahaa imuu dareensin de.
Laakiin dee mu nacam attentionkeeda mu lahayn.
Haa.
Okay.
Adigu waxa dhacday, aniguna runtii markaa xilligan waan jecelahay dee ninkii oo dee already ninkii wuu isqabnaa sooma.
Dee guriga ay hurdaysan jeclaan ba sida guriga tiga.
Een, Haa, waxa dhacday markaa waxa dhacday markaa inuu ninkii markaa markuu shaqada markuu soo laabtay, isna eeg wuu soo baxaa oo tuulooyinka wuu ka shaqeeya, aniguna tuulooyinkan ka shaqeeya.
Haye.
Markaa habeenadan isku tuulo seexanayno waan isla ballaangaraysan jirno, waxaan odhan jirnay, okay, caawa markaad halkaa iyo halkaa marto, markaad halkaa Sool iyo Sanaag saa marka loo qaybiyaad halkaa marto, habeenkaa halkaad seexanaysa. Haddaanu habeenkaa isku hayno dee hal qol baa iska wada ballansanaa. Adigu war jajabe, maxaad iigu sheegi weyday inaad halkan joogtid? Wallahi waan iska daalanaa, waxaan islahaa Een, kama baan fikirinba, wallahi bilaahiyo. Dee maad aragtay ignore caadiya ayaa dabada qabtayba. Haye dee imikaba waa caadi, iska soo guur, waarkuuma soo guuraya, iska joog meeshaadana meeshaadaasaan iska joogay. Show gabadha hudheelkan marka hudheelkan waa hudheel cusub, hudheeladii aanu isku naqaanayna maaha, hudheeladii optionka joogtaana taqaanayna maaha, ee sukaya taqaanay. Ee xataa waxaa dhici jirtay marmar anagoo isagoo iibe sheegin inaanu caawa isku dheel seexanayno, in markaanu labadeeduba inanta reception ku qalno oo kaayaga hor imaada maaha, ka dambe lagu dhahdo xaajigaagii baa jooga, haddana anigu joogana anigu soo horeyna, waxa lagu dhaha markuu imaado, war xaajiyadaadii baa joogta, qolkaasaa laydin qabtay, qolkaa tag. Hudheel aan ahayn baa magaalooyinkii mid kamida laga dhisay. Magaalooyinkii markii mid kamida laga dhisay, show inanta receptionka joogta ayuu ninkaygan iqabaa xidhiidh la sameeyey. Habeenkuu nambarka ka qortay naagta Been wallaahi inaanan ka sheegaynin. Wallaahi inuu wax wado way iiga soo ureysaan kuri. Indhihiisa markaan sidaa u eegay, indhahayga saa isku qabtaan, indhihiisa imuu siin karin, wuu foorarsani. Waayo wuxuu ogaa laynka cas ee hadduu ka tallaabsado ay wax walbaa dhammaanayaan, inay maalintii naag noloshiisa ay soo gasho ay tahay. Habeenkii waxaan ahayn dadka is eega. Anigu waan jecelay qofkayga inaan eego. Is eegno, indhaha isku saarno dee.
See u eegto?
Wallaahi qofka wax badan baan ka akhrisan karaa.
Waaba another level dee, saas u eegtaan.
Saa intaan labadeeduba hal barkimo madaxa saarna, inaan indhaha isku saarno oon saa isku daawano.
Waaba sheeko kaleba oo markaa isha qori ka gelin lahaa islaantida waxaa hayso. Hay.
Indhihiisa halkaasaan isku eegi jirnay. Waxan waa waxaanu dee soo wadni maaha wax imika bilaabmaya. Abti habeenkaa indhihiisa wuu isiin kari waayey. Habeenkaasaan hoosta saa uga calaamadiyay. Waxaan idhi caawa bad buu ku jiraa, waa laba mid: naag buu caawa soo bartay ama balwad buu leeyahay, wixii buu soo cuno waxbuu kaa qarnay. Sessionka iyagu markaa ilaa inta lagamayo waa lais eegaya dee, sidaa laisku daawanaya ilaa lagamayo dee. Sessionkii maxaa session war adan 2 minute buu ku dhamaaday.
Waaba imtixaanka Waaba imtixaan bu walaale, qof dhan waa saa kuu soo eego. Wiil baan soo eegi karin, iska daa gabadh aan indhaha siin karin. Haye.
Markaa inankii markaa habeenkii dee sheekadii saasay ku dhamaatay. Markay sidaa ku dhamaatay, moobilkiibaa 59,000 oo anigu dadka moobilka baadhay ma ihi, moobilka lada dadka kuma waasho. Ninkayga ani moobilkiisa uma dhawaado. Aniga kaygu weligeyba aniga kan hore iyo kii hore, aniga raggaygu iyagaa moobilkayga ku jecel oo moobilkayga xidhiidh la samaysto fara. Anu ma fara ragga moobiladooda. Ninkii markaa markaynu isguursanaynana dee waxbaanu ku heshiinay. Cod ayaa macaajira laga duubay hebel dacar. Anu waxaan ku uri walaalow, anigu weligey baan ku uri khiyaamo iyo saqajaan weligeyguma qabanaysid baan ku uri. Adigana baan ku uri maalinta naa kaa maqlo inaad ifurayso xaqayga iyo xuquuqdeeda ay siinayso ada annagoon isba qabin. Codna waan ka duubay weliba isagoo ka dhaaranaya. Hebelow, moobilkaaga waxaan ku uri aniga moobilkaagana baasword ku xiran, weligay moobilkaaga kaa taaban maayo, kayguna baasword ma laha. Dee aynu noqono laba qofoo dee nolosha dee ku midoobay, waxna ha iga qarsan, waxbana kaama qarsanay. Waan isa soo laab xaadhanay, wax walbana waan isku sheegnay. Khaladaadadaanu samaynay weeyaanan ninkaanu iska daynay.
Haye.
Inankii 950 baasword ah ku xidhan moobilkii. Aniguna shakigaa weyne hore shakigaa ma hayay. Waxa la gaadhay xilligii aan jaamacaddii soo qalin jabin lahaa. Jaamacadda dukumentiyadeedii wax walba waan soo qaadan jiray, gurigeyga markaa laygu qabaayaan ku dhigan jiray waxayga imtixaanadan soo geli jiray. Qalinjabinta jaamacadda soo dhawaatay. Jaamacadda markaa qalinjabinta ka hor dee semester baa dhammaanaya soo maaha? Semesterkii baan tegey markaa thesiskiiyo wixii baa dee ka horreeya soo maaha? Inantii ayuu guriga kula ballamay.
Gurigaagii?
Kaygii.
Haye.
Doqonow, fadhigaygii ayaad sawiraan gabadha kula gashay, selfie baad nacdaa iskaga saartay, dhaac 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 dhaac, moobilkii kugu jira. Inantuna ta kale wala raggana cilad kalena waan ku arkay. Wala naag hadday shukaansanayaan, naagtay haystaan tu ka yar oo ka qurux badan maxay u shukaansan waayeen? Balaayeelka dheer oo dhuuban ood moodo inuu xanuun ku dhacay bay wada wataan. Naagtaad wada ku aad qabto haddaad naag la khiyaamayso dee naag ka shidan oo ka da'yaroo kala garaacan la khiyaan, laakiin gabadh bahal ahaan loo dilayaa la khiyaamin dee.
Waan
Riya ilaahay garanaya.
Bahal ahaan baa loo dilay, way fool xumayd.
Bahal intay iscadaysay labadaa dhaban dhaceen, meel walba stretch mark kule. Ta kale dee waxbaan intaa asturayaaye adigu inankii aan dee kasoo
Boqolkiina aad gaarsiisaan kumanka ma furay, 100 gaarsiiya.
Way maseeraan
Ku soco walaal.
laabday markaa difan garaystay, alxamdulilah wax walbaaba si fiican bay igu soo dhammaadeen. Gurigii baan kusoo laabtay. Naag markaa hilibleya oo reeraha isku diri jirtay xaafadaha yaga oo inta reeray kala furtay ayaa i timid. Waxay igu tirnaayahay habeen dhaweyta hole anigoo odaygaygii bursita bay tiri, odaygaygii meelaha kasoo raadinay ayaa waxaan arkay tiri gurigaaga naagay kasoo baxayso.
Sidii wax waalan intaan hidh la dhacay naagtii ayaan ka jiiday, baan kuri anoo sheegin annaga aan banaanka u tuuray. Annagiiba marka horeba khakhayrsan.
Maa dishay?
Waan dilay, hidh baaba naagtii dabadoo qabtay. Aniga waxaan ku uri yaaba aniga ninkayga ka hadal kuri nooga bax gurigayga. Inta naagtii gawdaa ka saaran jiidan banaanka u tuuray. Naa naga tag. Waxaan is idhi aniguna mid baan aqaanaa, indhahayga waxaan ku arko maan anugu dadka ku qabsadaa adeer, anugu dadka naagaha iyo waxaa ma soo dhegeysto. Ninkii markaas de waan sanifay, sankaasuu iga saaray magaca Ilaahay. Markuu saa ii hormaray waxaan isleeyahay toorima ku aastaa.
Haye.
Annagoo ayaa haddaba waxa dhacday laabtobkiisii inan yaroo aan wax isku nahay baa magaalada intuu imid oo magaalo kale intuu ka imid ayuu magaalada ku bukooday. Biyihii magaalada intuu garan waayey buu ku xanuunsaday meeshii. Inamaa isoo sheegay igu "Naa, mid yaroo iri wax munaan wax isku nahay baa meesha ku bukooday oo sakaraada." Kii yaraabaan soo kii yaraabaa laabtobkiisii ninkii oo halkaa yaaloo furan inaan Facebookii ka galay, Facebookiisi baa furanba. Inankuna waa inan yar, waa ka ii soo cararay, alla munay odaygaaga Facebookiisi baa halkan yaaloo furan. Oo hee message-yaa lasoo dirdiraya, matag baabay qabtay, yaa maxaa lasoo diray? Saasaan u eegay mise heblaayaa heblaayaaba intay tuwaal yar hadda waa findhicil qoriti male, inta turwaal yar saa la isugu duuduubay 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 oo barida tuwaal saa loogu dhajiyey iyo meel shaf shaf xuunsho ah oon xabadi ku oolin oo simana saa tuwaal loogu duubay iyo ilko micidiiba 3.5 leegtay baaba xabad sawira loo soo diray oo saas.
Waa naag fariidoo isu kalsoon baa kalsoonida boqol kalsoonida ayaa qanjaxa gaadhay.
Dharkii dhigtay unbay u ekayd.
Haye.
Labada dhinaca hore iyo dhinaca dambe, xagga hore iyo xagga dambe inay nacaladi kaga dhacdeed Muuse saasay dee u masaxnayd.
Loo adu saas qalinkaas ka dhigan aduu qiyaastii qalinkaas ka qalay.
Ani Qalinkaasaaba sharaf la waxbaa kasoo taagan warheedhe.
Haye.
Laba xaas kay taabtay anuu saa u taagan. Kii yaraaba naadee waad waalantahay suuxini ku yiri, maad waalantay, xaggaad u dhacaysaa? Magaca Ilaahay dabada dhulka dirqi baan kula helaan ku yiri. Waan u qaadan waayey. Sawiradii markaa fadhigayga lagu galay baa inta laysku sawiray laysla sawirtay ayaa loo diray de iyadana wuu diray sawiradii. Markaan sawiradii de markay iska qaadeen buu u diray iyadii.
Haye.
Markaa wixii socotay socotay aan dee wixii eegay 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 show wuxuba bari la sawiray, weji la sawiray, naagtu waal gashan, wax saqajaana unbaa dee meeshii kasoo baxay. Ah, waxbaa saa ii dhex maray. Midiyo cusbaaye arooska ayaan soo qaatay, waxaan caawa kan duqadaynaya, saasaan duqada uga dhigaya jirhkiisa. Waagii baa baryey. Waagii alla waa sheeko dheeroo baasinaar. Waagii markuu baryey ayaan iskuulkii tegey, ayaan shaqadii tegey, iskuulkii shaqadii baan tegey. Shaqadii markaan tegey aad eeg gabadhaasaa noo joog meel noo saarnayd. Habeennimadaana shaydaanka intaan iska sii naaray waaban iska seexday isagoo maqan. Waxa markaa dhacday anigoo dee taas meel iigu qoran tahay oo wallaahi baan kuri waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo salaadan tukado iyo waxaan akhriyo aanan midna garanayn ayaan shaqadii tegey. Inan yar oo ardayda imika freshka ah ee jaamacadda imika sanadka koobaad ku jirta ayaa waxaa jira haydu waxay qaataan ardaydaasay qaataan internship, shaqaday baraan. Shaqada igu badnayd inantaa yar baa laga qaata. Weligeed ma shukaansan, weligeed waa fresh, carabahana way ka timid. Inan baa Facebooka kusoo darsaday inantii. Sheekadu halkay meel dhexay iskaga soo dhacaysaa ayaad fahmi doontaane.
Haye.
Inan baa Facebook kusoo darsaday inanta yar, weligeed nin ma salaamin. Alla markaa saa anigana markaa dee maamadeed bay haysataa oo dee waxaan ahay qofka dhane ay u shaqayso.
Haye.
Aniga waa assistant bay ii tahay inteen weeyaan, assistantkii kasii hooseysa xataa waxa weeyaan shaqadan baraa dee anaa wadwata dee. Waatay ku tirta waxbaan kuu sheegayaa munaay hee inan baa Facebook igu soo darsaday, inan aad u fiican, inan nasaba wakaas waanu qurux badiyay hayi waan ka helay hayi maalinta taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa tahay ayaan isla kulmaynaa.
Walla maasha Allah, naade waa si wanaagsan, Allah isku kin barakeeyaan kula waayey, waan ku salaamaya. Maalintay ballantu caawa ahayd ayay ii timi anigoo ninkii hay'addan u shaqeynayay, country directorka uu ahaa ninkii ugu sarreeyey, anigoo mashaariicdan waday progresskoodii report presentation jeedinay oo dhiida iska soo xidhay ayaa habaar kugu dhacayay iga soo horbaxday. Markaasay igu tiri, "Munaay, caawa dee ninkii baan u tegayaa." Dee naga taasaan kuri wadanaha ba ila taliyo, maxaan sameeyaa? Aan kurnaa gaadhina ha ugu tegin, gurina ha ugu tegin, hudheelada la fadhiiso, yuu ku feenfeenana.
Haye, inuu kaa marin baa ku tiri.
Qadadii markaa, xili qadadii markaan presentationkii soo jeediyey, qayb soo jeediyeen, qadadii loo dareerayo, salaadihiian soo tukadeen, qadadiian soo cunay. Hadda waran horena waa igu taagnaa. Ayuunba igu tiri, "Munaay, dee waa kan ninkii."
Waa kii sawirkiisii?
Aa. Ilaan waran wadnaha lagaama gasho, waaba kii qabay ninkan caawa loo baxayaa.
Maxaa sawirkii baa ku tusay?
Haade.
Haye.
Waa ninkiina qabayba dee waxaan ay caawa baxaysaa.
Haye.
Weriyaa Ilaahay garanay. Moobilkii baan ka qaado, alle isug baan kuri, suuligan gelaya, suuligan galo, wixiiba waan kasoo sawirta.
Haye.
Anaa kasoo dhageystay moobilkeedii, wixiiba caddayn baan rabaa ileen.
Haye.
Ninkanowna weligay reerkayga kumaan odhan dee wax xun baana dhex maray.
Haye.
Reerkaygana dee sharaf iyo ciis iyo karaamo u hayaa, reerkaygana sharaf iyo ciis iyo karaamo u hayaa.
Qurux weyn.
Reerkayagu hal dheg hal xumaana uu leeyahay ma oga, ma maqlaan. Dee beenna kuma dhuro, laakiin dee waxba dee imuu yeeli jirin. Dee hinaasaha iyo waxan iyo waxana dee waa waxyaaba naagahoo dhan, dumarkoo dhan dee waa experience garayaan oo waxaa dee reerkiina ninka waad isku nacsiinaysaa runtii. Ninka wuxuu igu yiri sidaa haddaad odayga ninka reerka tiraa, dee reerku waxan way nacayaan, dee moogti ceeb weeyaan. Dee sidaan kusoo kornayna dee hooyadayna dee weligeed reerkooda kumay caban jirin iyo waxaa dee naag walbaba reerkooda iyadunbaa reerkeeda la dabaalata, sheekadun baanu kusoo kornaa, sidii un baan inaguna u haystay dee. Saasaana runtii sax ah.
Haye.
Qofka intaad doonaysa inaad ma sharafta ka dilin dee. Waxa dhacday markaa horta tala iga baahday. Taladii markay iga baahday, wax allaaliya waxaan sameeyaan garan waayey, gebigaygaba waan is hor iyo daba maray. Waxaan ku tashaday markaa, go'aan baan gaadhay. Go'aankan gaadhayna waxa uu noqday inaan ninkan confront gareeyo. Sheekadan jiirkan iyo bisadan anigu inaanan ku noolaan karin, inoon dee jacaylna lama waalanayo, laakiin hinaasa ay dilayday. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan gurigaygii iska tago, cadaymahaygana iska haysto. Caawa hudheelkii ay ku balamayeenna wuu kasoo fakaday inanta in, laakiin caawa haddii Ilaahay idhaahdo aan hudheelku tago, ugu tago kolan jaantayda lasoo dhacna. Habeenimadiiba guriga yimid, dharkan anigu usoo iibiyey oon anigu xataa lacagta kasoo bixiyey ayuu gashaday indha adeegiisa.
Ninka adaa markii hore su'aalka adaa ninka ilbixiyada maad su'aalkii heeryadiisa ma u daysi?
Heeryadiisa haddaan u dayna qashinkan kusoo ridi lahaa, manaa guursan lahaa anigu.
Dee hadda soo ku naaga kugu qabsaday dee markaad qorqoratay.
War cid igu qabsatay ma jirta, ninku isagaa qooqanaaye. Markii hore anu eg anigu muna ahaan shukaansi waan soo dhamaystaa adeer. Aniga markii la guursaday waan fadhiistay dee, isaguna show markaasuu bilaabay.
Dee rag oo dhan baa noocaasa, ragga intooda baa noocaa weyn dee weliba intooda mataqaanaa
Dee maya, war nimanku hadday soo shukaansadaanay marka horeba suuqa soo dhameeyaan.
Munita, Okaas hadalkaaga waxaan ka dhanasay mataqaanaa ninkan jaanis wuxuu helay da'daa uu mataqaanaa waxaa uu markaa uu soo gaaray 30 jirka unbuu jaanis ka helay, saa aniga ila muuqato.
Inanta yar anigu waan ogahay, inanta yar waa ilmo yaroo biyo abaday, gabadhan uu caawa la baxaya.
Haye.
War indha adayga inta saa lee eegada igu uri caawa hee inamaan caawa u tegay, inan baa berri inan doonanayo, inankiiba inanka dee caruuskan qalbiga usoo dhisayaay ii baalashee kaba.
Haye.
Baalashu kuma baalashay, candhuufteedan ugu baalashiyeen, ugu dhalaaliyeen kuuri.
Haye.
Waan kala daalay kabihiisaan ugu baalashiyeen, ugu dhalaaliyey.
Haye.
U baxay sidaa markuu u baxay kii yaraayan wax isku hayna gurigu joogaa, wuu fahansan yahay sheekadan oo dhan. Ayaan taxi dalbaday.
Haye.
Tagsigii markuu saa u dhaqaaqay baan daba dhaqaaqnay dhar taxi la yaroo qarac. Wuxuu igu naya naama ninkanaad isleedahay tib la soo dhacdi. Nimankuna way isku hiiliyaan halkay doonaanba hadday joogaan. Haddaan ninkaa ku odhan lahaa ninkaygii weeyaan waan eriyanayaa, bartaas igu rogi lahaa.
War husum, war husum baan ku uri, waxba kaamay gelin, lacag ma doonaysaa?
Kuma kaxaynayo. Isma Walaal, iskuma hayno, oonu kala cabsoonnaa. Aanaa ku soo galaysaanaa.
Adigu ninkii waa ka iska aamusay. Naabalahay cuni, waa kaygu uri, waan ku geynayaa hudheelka. Aniga u sheegay kuri hudheelka igee. Isagu dayleen markaa hudheelka toos uma tegay, inantii buu doonayaa ma Hudheelka markuu sidan hudheelkii baan position kalaasiga kasii fadhiistay.
Haye.
Waxaan rabay markaa meeshay fadhiistaan uun inaan naag fadhiisto bal horta marka hore sheekada dhegeysto. Wuxuu dhurayaa rabaa.
Waaba Naxnaxay, waba iisii muuqataaba. Innaa lillahi wa adoo inta islaan yar meelaha islaantada ka soo carartay, mid meelaha kula jiro luuq oo islaantada aad aragto dhinaceedu kaa fadhida. Innaa lillahi wa raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday markaa inuu meeshii markuu saa u fadhiisteen ayaan day aniguna xijaab targelan isku soo riday. Targelka ciddaan garanay iyaday u taalaada, xijaabka dhexda daloola waxaa la idhaha targel baan u naqaanaa. Aniga markaa markuu i guursaday targelkan xidho 29 targel baan walba isagoo jiidaya. Waar nagadaa, waxaan anagu qasbine, anagu waanu xijaabanana qasbine. Targeladii uu jiidayay meeshan mid ugu soo dhex dhacay oon uu yimid oo dhabarkiisaan markaa fadhiistay. Halkanuu kelmad xalaala ilaah hadduu yidhi beentii Afrika shubay. Waxaan weligeena aniga markaa uu iga saarayba inuu i qabo, inuu ila shukaansaday. Inantii Sheeko dhabarkan ku haya, mutuluu fadhiya, mutulaha kasii jeedaan fadhiya anigu.
Markaa sheekada maqlaysaa? Haye.
Halkii baan dhabarka saaro. Inantii marka aniga iga horreysuu dee anigaba ii sheegay unbuu sheegay. Wuu yidhi, inantaasaan shukaansaday, inantaana waxaan ku nacay aroos iyo niman ay baasay sawiraan la soo gelaysa 24 saacadood baan ku nacay. Waa kaas dee, waa kaas. Waxaan ninkaa isku tuntay dhalinyarada ah, balwad malihii, cibaadaystaa, waa kaas dee. Waxaan rabaa inan baan rabaa. Waxuu ku yidhi dee aduu waxba in hadal ku daalin. Wuxuu ku yidhi doob dhanaanaaday baan dee oo meel saa inuu ugu dhaco un rabaa.
Nin isku tuntamaya buu yiri, weligii gabadh kaatisa ma arag. Munitira gurigu la degan yahay. Munitira waa tii suwaalkii weynaa ka saartay kabii qandhahaa. Haye.
Waytarkii habeerka qabay baa ii yimid. Walaal, maxaan ku keenaa? Haddaan hadlo codkayga u garanaya.
Haye.
Waanay guri waa cunaaya xanuunaya, soo dhow, dhegta kugu sheegaya.
Haye.
Waa habeen. Waxaan ku in maraqa caaway kan in maraqa naa maraqa maxaad ku fasay? Waa habeen. Waa duri baa haye, maraqa ii keen, in bisbaasana walaal ii keen iyo layn dhanaan.
Haye. Dhakada dhakadaan qabay. Haye. Haye.
War waa maxay waxaan qaboobay? War iga soo karkari baalka.
Haye.
Maraqa naamaad waalantay, naawala maad isgubaysaa, naawala maad waalantay. War maya, isma gubaya walaalo, cunahay xanuunaya, maraqa bal iga soo diiri. Maraqiyo saa isku laba rogaya ayuu i keenay. Markaasaan in qajiyana ku dara hebel dacaro. Wallaahi anigu waxaan doonayaa inaan guursado. Markuu sidaa u idhi ayaan dhagada ka saaray, hooyadaa guursado.
Haye.
Maraqii iyo jaambadii iyo basbaaskii laisku walaaqay baan dhakada ka saaray. Allah, inantii yarad, Allah habar yar, Allah nayaa. Markaasaan ku uri habar yar socood gurigiina iska qab. Waxaan ku uri tagsigaan la socdaa xagga hoose taagnaa, gurigiina u raac.
Haye.
Gebigeeduba xataa boorsadeedii yaraday sidatay way siilowday. Orod bay. Allah habar yar, maxaad iku sheegi weyda? Allah tuu habar yar odaygaaga ahaa, maxaad iku sheegi weyda? Orod habar yar, adiga waxba iskuma hayne, iska soco.
Haye.
Dee tagsigii aniga ii taagnaa baa ila soo hadla. Markaasaan ku uri qaadinanta.
Isaga xaaladu siday noqotay markaad biyaha ku shubtay maraqa?
Uu qayliyey, uu qayliyey, uu saasuu isku leefay. Ilaan maraquu magaca Ilaahay uu karayaan kuri markaan ku shubay.
Dee subaguna wuxuu jir buu dhigaa soo moogi subaguna. Biyaha kugu maraqa ka daran soo moogi.
Alla jeceliya. Halcaday buu qaaday, halcaday.
Maxaad jeceshahay Nin baa ku dhagaroobi gaadh, nin baa ku dhagaroobi gaadhibe.
Halcadayey halcaday ka galay, iga qabtaay, isdejiyey, balaayo ma jirtoy, inanta shaqaan weydiinayay, maxaa kugu dhacay? Uu kala hadlay, uu kala dhuusay. Maanaa iskaba jiiray. Boorsadeydii baan qaatay. War maraqu imso walaa naa walaa, maraqu waa free, waan ku salaamaya waaye. Lug baan kaga bilaabay baalkii tagsigiina inantii baan siiyey. Gurigaygii baan iska tegey. Albaabkana waa qafish. Hooyadaa daba u tag caawa. Marka waa kan ileen ina rag mid ina rag ileen gurigay ku jiray, waa ka yaraa halkay waxa isku halkaa baryara fadhiisatay. Qof islaama miyad ahayn, maan lagu soomina lagu salaadin, ka soo furun waxbaba yuu kula hadlina, qolkaa dibadda baa iska seexda, adigu ka furuun. Ki yaraa waa kasaa isugu kay laabtay, isugu kay laabay, waa ka fadhiisan waayey. Waa aniga marna candhuuf kudfa, marna dhirbax. War adiga maxaa ku hay? War ku saaray adigana. Adigu dee markii dambe waa ka isagu kasoo furay, aniguna hurdadii iska xidhay, iska seexday. Ileen ninkan waan guba, aniga laftarkaygu lafaygaanu baqaya. Adigu waa ka reerkaygii lama hadli kara aniga reerkaygu dee waa taf baan kuri. Aabbaayna ma geeriyooday, adeerkii baa naga mas-uula, adeerkina waa cadaab.
Subaxii waagi markuu baryay, boostadii baan qaatay, inantii shaqaynaysay, inankii yaraaye ila joogan wax isku hayna, baskan saaray, magaaladiisii baan ku celiyey, naagtii shaqaynaysay baan gacanta qabsaday, big waan ka baxsanay gurigii. Wiig ayaan iska maqnay. 7 cisho markuuna waayey buu adeerkay la hadlay. Adeerkay wuxuu ku dhegeysa, adeer, inan gacanta makaa soo saaray? Marka aniga eeg, magaaladan anigu u dhashay Hargeysa waa laiga soo kaxeeyey, oo aniga ninkan aan guursaday magaaladiisii baan deganahay. Magaaladan aan soo degayn aniga family iyo cid wax ii ahay ma deganaa.
Oo meesha gobolka aad degan tahay ba?
Haa, eeg, Hargeysa waa laiga soo guursaday aniga, gobol kalea la geeyey aniga.
Haye.
Adeerka wuxuu ku yidhi, adeer, aniga inantaydii gacanta makaa soo saaray? Anugu faam adeerkayna waan wada hadalnay, arrinkana waan u sheegay. Adeerkayna wuxuu igu yidhi, madaxiisaan mijo ka samaynaya, adigu meeshaad ku jirto ba iskaga jir. Eeg, anigu qof dee waxaan ahaa alxamdulilah isku filan oo dee isbixinaysa dee.
Si fiican.
Shaqadeedana iskama soo geli karo dee, hay'adu dee uma soo geli karto mogta, ima soo geli karo albaabka. Maalin buu shaqada isyidhi ku dhex qabo. Markay namadii waashmaaniinta ii yeedheenna CCTV gun baan ka arko isaga. Waxaan kuuri ma joogto ku dhaho, ma joogtun baa lagu yiri walaamuni may soo shaqa tegay maalmahan. Markaa 7 cisho markuu waayey buu adeerkay la hadlay. Uu ku yidhi, nantii ma haya dee, maxaa dhacay buu ku yidhi adeero. Dee wuu sheegay dee koley ragga damacaya dacari kama dhammaato. Waar ma ninkaaga arooska ahaa dacartaad iyo caarkaagaba inantaydii maxaad ku samaysay ku yidhi. Adeer, inantaydii baan kaa rabaa, inan gacantii ma kaa soo saaray? Haa, inantaydii baan adeer kaa rabaa. Alla dee adduunkii baa jiq ku noqday. 14 cishan hudheel iska deganin aniga inantii shaqaynaysa, xayaad iska galnay. Maxay hayday isna waa kan dee dawakhay ee na raadiyey, meel walba naga raadiyey, halkuu naga helaya naaga laba naagood oo hudheel degay oo niqaamtay. Weligeena niqaam iskuma xidhan, berigaasaa niqaam isku xidhan.
Haye.
Waxa dhacay markaa markan labadii wiig uu i waayey ayuu maalin maalmaha ka mida nin ay saaxiib yihiin oo anigana ila shaqayn jireen baa i basaasay. Markaa ina rag way isku hiiliyaan, dumarka wuxuunbaa cadow iskaga dhigay, laakiin rag way isku hiiliyaan meeshii kastay joogaan. Nin baa arkay markaa anigana ila shaqeeya.
Mamiitaa dumarka taa ku tira ninkayga ii soo xaaladda ku sugay iyada kuu dabamaraysaba.
Taasyada kaa qaadasaba haa.
Haye.
Ninkii baa i basaasay markaa, ninkii baa iisoo sheegay ninkii oo kuuri war halkaasay joogtaa, hodheelkaasay ku jirtaa iyadii inantii shaqaalihii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladan ka shaqaynaya wixii aan nin aan garanayay, wixii aniga maad aragtay aniga faamilkayga wixii nin garanayay ee oday lahaa ee waxaan kuri shariif ahaa ee sharaf lahaa buu hodheelkii soo tumay. Uu yiri maanta soo saba oo idinku isku soo mara oo maanta idinku inantaa soo celiya. Al halkanba aabahaabaa maxay noo ahaa, aabahaabaa maxali noo ahaa, bisinkiyo yaasiinka ducada qaado, reerka haynaga duminin.
Gurigaaga intuu jiraa intaad gurigan usoo wareegtay ninkaaga?
Dee Sanad.
Hal sanu jiraa.
Hal sano.
Waana naagtii labaad.
Waana naagtii labaad, khiyaamadii labaad.
Waa intiin ognahay weeyaan.
Haa.
Haye.
Markaa labadaasaa jiray, anigu waan hubaa labadaasaa jiray markaa.
Okay.
Adigu odayaashii markay dhan walba iga mareen, aniguna aan keligay ahay maanta, hooyadayna aanan odhanayn hooyay dee saas ku dhacday, oon hooyaday warwarkii walaaca u diiday, aanan ogahay maanta inaanan dee bahnad cidna aanan bahdilna ku jirin, rafaadna i haysan, aanan gaajoonaynin dee, ayaan igu idhaahdeen duco qaado, ninkaasina waa toobad keenay, basarna wuu ku joogayaa, saamax buu kaa codsanayaa, maxay haydee maxaygaasoo takhamoo dahabana wuu kuu keenay, wuxuu ku siinayaa raaligelin.
Haye.
Waar waxaan ku dhegeysa anigu raaligelintii waxaad adeer sheegaysaan, anigu dahab takhamkiisan anigu waan gadan karaa, takham dahab uma dhimanaye. Ninkani ma fadhiisanaya, edeb iyo anshax ma samaynaya mise ma samaynayo? Oo wuxuu rabaa aniga inuu cudur iyo balaaye keeno oo marba naagsaa u eriyado. Tooba buu yidhi ninkaasi, tooba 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 tooba. Anigu ninkani meesha ku socdo waa ogahay, dalaaq mooyaane wax kale oo ninkaa joojinaya ma jiraan. Laakiin maya cawradiinaan iska reebaya waan kudha waan aqbalaya, gurigiina waan ku noqonaya. Reerkayga aniga markaa hooyada iyo xaafadeyda ima ogada inaan guriga ka maqanay, ma garanaysaa? Hooyadii maalin walba way la soo hadashaa, waxaan khayr uu fiican yahay taas umanaya. Gurigii baan kusoo laabtay.
Haye.
Gurigii markaan kusoo laabtay waxaa dhacday in ninkii habeenkii aniga aabahay abti wuxuu qayli jiray 30 sannadood ayuu qaylayay markaan anigu garaadsaday.
Haye.
Waxaa imid ninkii aan hadli jiray. Ninku nin afgaaban buu ahaa, ragga qaar soo ma hadlaanoo ma hadal badnaa.
Ragga qaarna soo rag aamusan maaha. Wuxuu ahaa dadka iska aamusantee.
Ninkii oo raadiyaa gurigiisa yimid.
Ninkiioo digdigloo qasabad laga jabiyey qarar babababababa digdigdigdig. Wara maxaad, wara caawa maxaase ah aynay ka soo dhacayaan marqaan. War maxaad soo cuntay caawa? Waxba. Marba waa la kacaa, waa lasoo cadeedaa in cadara laysku soo shubo. War anigu jaadkaa iisoo urabo dhididkaagan ka urinayaa, jaad baad soo cuntay walaa.
Dhididkaa laga uraya wallahi jaadka wallahi.
May may qaali may. War naanhabyow, beentii balaayada igu dhurire, ma jaad baad caawa soo cuntay? May. Waanay kuri been baad igu dhuraysaa, beentii aan kugu lahaa joojiso ma wadid. Haa, waan kaa guuray bustahaygii, waxaan ka qaatay barkintaydii iyo bustahaygii, waa carar. Waxaan iska tegey fadhigan soo xidhay. Halkiibuu ku adkaystay isna ma soo qaylintii, maad soo qaylin. Haa. Waaye baan ku dhahay, intaad runta sheegayso cid runta aad dee bayaaminayso aanu kulama hadlayo. Qolkii baan iska tegey, subaxii baan iska shaqo tegey, sidii ku maqan ayaa maalin maalmaha kamida waxaa ila soo hadlay kii basaasay, fataalkii aniga i basaasay ayaa ila soo hadlay. Ii waran munay, khayr walaal, ma fiicantay? Horta naagina adeertaya baa tay, ma garanaysaa? Wax hadal jilicsan buu ahaa neeca. Waar waa maxay? Laakiin wallaahi waxaan doonay inaan arrin kuu sheego. Hay, ninkaaga horta wuxuu kugu yidhi balwad malihi.
Kan baaba xanuunsanaybe.
Waxaan idhi halkaan rabay baroob ma igu helay. Waar waa maxaasaan ku uri annaga ayaa kugu uri ninka iyaga soo maxaad naga doonay? Horta hayo walaal ii sheeg, wallaahi arrin baan kuu sheegaya. Maxaad walaal ii sheeg? Dee maanta wuxuu ku qaylayaa meel halkana.
Wuxuu muna xishooninba. Wuxuu xishoon rag iyo rabbi toona yaqaana munayn.
Halku walaal ku qaylayaa baa ku yidhi. Dee walaa guri halkana. Aa, bal walaa iisoo sheeg baan ku yidhi, xaafadda ku qaylay aan malo imaade.
Hay.
Cashaan u sameynaya aniguna. Cashadii wixii intan gaastii baktiyey oon targalkiina ugu soo dhacay baan tagsi qabsaday, dhab waan tegay un meeshii. Inankiyo saa u barjaynaya oo 10 nin saa u dhex fadhiya oo jamtaasaa wayo sheekaynaya tar baan intan saa u galay meeshii, saa u dhex istaagay sidii wax waalan baan saa indhaha ugu bidhiidhiyey. Waryaa ma kuli waran sho halkan baad cawska ku cuntaa sidii neef xoolaa. Allah yahdiik. Tagsigaygina wuu isugay, tagsigii tagsiilihii hay maago. Naa maxaad naayaanad ninkaagaad kusoo qabanaysay meel daran? Naa maxaad naayaa iisoo kaxaysanaysay aniga? Naa imku ninkaagu dhiitaba dhiganayo wuu dilaya, ayaa iga celinaya ninkan babab anu manaa ninkan ba la hadlaya. Dee walaal been, series of been, munaafaqnimo, waxsaa laysku wada daba marinayo, wax unbaa disaa guriga reerkii dee. Walaac.
Hadda Khalaas, hadda isma ma qurux badnaana haddii laisku fiirfiirsado.
Dee maxaaba isku fiirfiirsiya jacayl iyo wixii iyo reernimo iyo wixii way dhammaadeen, dee way dhinteen, beri hore dhinteen oo la aasay. Laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa halkaasaa baroor la qabsanaya hajaay.
Weli telefoon ma ka qabatay markaa? Weli telefoon ma ka qabatay?
Xagaan telefoon uga qabtaa halkii intuu intii yareed soo kala tuuray baaba guriga isagaaba guriga.
Uur ma leedahay baan ka wadaa, ifahano.
Ilaahay baan ii yeelin may.
Dee ilaan waa ninkii sanad wada joogay leyne.
Waan ka baqayaaba qofkan ilaahay qofkan noocana ee mayuukada qabaa halkan uurarka iyo waxaan sheegta sas baa qabaaye.
Haye.
Adigu xaafadaydina eeg, weli eeg, xaafadaydii uma sheegin, hooyaday iyo walaalahay uma sheegin. Laakiin dee aabahay aniga magaaladan aan markaa joogo macalin buu ka ahaan jiray. Xaafadaydu markii dambe caasimadday uga guurtay, laakiin dee aabahay aad baa meesha looga garanayaa.
Haye.
Raggan isasabaya, raggan celcelinayana waa raggii dee aabahay macalinka u ahaa, oo dee aabahayna aad bay u jeclaayeen. Ninkani markaa filinkiisa lama fahmin weli. Adigu waa kan halkan raggii wada garaacay, hayaay. Dee waa ka warcad ku yidhi, aniga waan maqlaya marka waa kuri aniga damacii rag hayaa i haya. Waxa weeyaan gabadheedana waan jecelo, waan doonayaa. Waa kuwa kuri war doqonow, adeer reersan laguma samaystee. Ninkaagani sanad baabad reer leedahay, maad iska fadhiisatid, maxaa ku qaatay ku quuri waayey? Adigu Adduunyadii baa igu soo yaraatay. Gebigayguba waan diiqadooday, ma aheen nafta ay qabatay. Cid aan la sheekaysto xaafadeedii oon ku idhahdo maanta waxaas ay haystana ma haysto. Aabbahay baan iswareysan jirno, maad aragtay, dee wax walba u sheegan jiro. Aabahayna waa ka geeriyooday, Allah u naxariistee. Dadku waxay rabaan sheekada inaan dhameeyo. Adeer, sheekadu way dheertay, haddaba bartuuma ka dhignaa inta kale.
Ku soco, ku soconayo, waa wax la dhamay ku soconayo.
Ninkani markaa eeg dhibaatooyinkani meelo dhibaatadana haysa markaa reerkaygan aniga ninkani waa dhibaato xagga hooyadii. Hooyadii waa islaan yaroo miskiinadoo boqorada. Ninkan iqabana may korsan. Saad sheekada u fahantaan, ninkan aniga iqaba hooyadii waxay korisay abtigii. Eeg, hooyadii baa korsatay walaalkeed bay korsatay hooyadii. Iyadoo reer miyiga ayay jaamacad ka saartay, way ku tabacday. Ninkii dee wasiir buu noqday markii dambe. Dhulka Soomaalida joogtuu wasiir ka noqday. Ninkii markaa markuu isagu dee shaqaystay ayuu ku yiri, walaalo, aniga maadaamaad igu tabacdo, dee reer miyina iska tahay, ana inanaan kuugu tabco isii inamadaada inan ka mid a inankeedii curadoo markaa kan iqaba ah ayay dee u dhiibtay walaalkeed. Walaahi ha aan baartuu sameynayo, dadkoo dhan baartuu samey bay leeyihiin. Baartuu aan sameyna habeen dambe ka sheekeey inta hadhay.